Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madhaba in Netanyahu uusan ahayn xulafada Maraykanka, balse uu khatar ku yahay danaha Maraykanka? Waxaa inooga jawaabi doona su'aashaas qoraa Maraykan ah oo daaha ka qaaday xog xasaasi ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa qoraa kale oo reer Israa'iil oo maanta daabacay warbixin uu ku sheegay inay soo dhammaatay bishii malabka ee Trump iyo Netanyahu. Muxuu ula jeedaa arrinkaasi, iyadoo ay soo baxayaan khilaaf labada nin u dhexeeya? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaas idinkaga haynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee qoraaga reer Israa'iil uu qoray, bal inoogu bilow warbixinta cajiibka ah ee u daabacay Thomas Friedman.
Qoraagan Maraykanka oo rogcadaaga oo aad ugu dhow Israa'iil, waxaa la yidhahdaa Thomas Friedman, wuxuu waraaq u qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warqadda ayuu wuxuu sharaxaad ka bixiyey sida uu ula dhacsan yahay sida uu ula tacaamulayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku nuxnuxsaday in xukuumadda Benjamin Netanyahu ayna xulafo la ahayn dowladda Maraykanka. Sida uu u dhaqmayo ayaa waxa ay khatar gelinaysaa, buu yidhi, danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Friedman oo arrimahan ka hadlayey ayaa ku daabacay maqaal uu ku soo saaro wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhahdo The New York Times, wuxuuna ku sheegay maqaalkiisa in Israa'iil laga reebo safarka Donald Trump uu ku marayo Bariga Dhexe, iyo iyadoo wadaxaajoodyada lala yeeshay Xamaas, Iiraan iyo Xuutiyiinta ayadana aan lagala tashan Israa'iil, waxay muujinaysaa inay fariin cad u dirayso Netanyahu in uunan wax saameyna ku lahayn madaxweynaha hadda xilka haya ee dalka Maraykanka. Waxaana shaki ku jirin in uu aad u baqsan yahay Netanyahu iyo kuwa isaga la socda. Friedman ayaa waxa uu ku daray in shacabka Israa'iil ay weli u arkaan naftooda inay xulufo la yihiin dalka Maraykanka. Taa cagsigeed ayaa dhab ayuu leeyahay. Wuxuuna intaas ku daray xukuumadda hadda uu madaxda ka yahay Netanyahu weligeedii ay lahayd xulafana ma noqon dowladda Maraykanka, maxaa yeelay xukuumaddii ugu horreysay ee taariikhda Israa'iil ee mudnaanta koowaad siisay ayay ahayd in ay qaramayso Daanta Galbeed, in ay barakiciso Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool, iyo inay dib u dhisto deegaameyn Israa'iiliyiinta loogu talagalay marinka Gaza, halkii laga gaari lahaa nabad in lala yeesho ama lala galo wadamada Carabta ee dariska la leeyahay.
Waa yahay, marka muxuu qoraagu ka sheegay amniga gobolka?
Friedman ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday warqadiisa isagoo ku qoraya uu ugu talagalay madaxweyne Trump in uunan u ogolaan Netanyahu in uu madaxweynaha shaqooyinka uu qabanayo uu farfarayo sidii madaxdii kale ee Maraykanka uu ku samayn jiray oo uu sumcaddooda ku cayaari jiray. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in qaabka amniga ee Maraykanka ee ay dhiseen madaxdii hore ee Maraykanka laga soo bilaabo sanadkii 1973dii dagaalka dhacay in la sii wado, taasoo u adeegeysa danaha caalamiga ah ee siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee waddanka Maraykanka. Netanyahu hadda waxa uu raadinayaa waxaasoo dhan inuu yaraysto. Qoraagan Maraykanka ah oo sii wada qoraalkiisa ayaa waxa uu sheegay in qaabka ammaanka intiisa badan uu ku tiirsan yahay In ay Maraykanka iyo Israa'iil ka go'an tahay in la abuuro laba dowladood oo iska barbartaagan, midna Israa'iil leedahay, midna Falastiiniyiinta leedahay. Ballanqaadkaasi ayaa waxaa isku dayay inuu hore u riixo madaxweynaha Maraykanka xilligii hore uu madaxweynaha, qorshahaasna lagu abuurayay xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin Gaza iyo Daanta Galbeed laga abuurayo, taasoo Falastiiniyiinta siinaysa in ay aqoonsadaan Israa'iil, islamarkaasna ay noqoto dowlad aan hubaysnayn. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waa yahay, marka muxuu Netanyahu u diidan yahay dalabaadka Maraykanka?
Netanyahu ayaa ku gacan seeraya waxa dowladda Maraykanku ay dalbanayso oo ah, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu raalli geliyo xisbiyada xag jirka ee xukuumaddiisa ku jira ee ku hanjabaya inay xukun ka tuurayaan haddii uu sameeyo waxa Maraykanku ay ka dalbanayaan. Netanyahu laftirkiisa ayaa waxaa ka go'an inuu haysto mansabka uu hayo, wuxuuna damaanad ka helayaa in aanan la maxkamadayn, sababtoo ah wuxuu leeyahay xisaanad siyaasadeed oo ka reebaysa in la maxkamadeeyo ra'iisul wasaaraha waddanka talinaya. Waxayna u ogolaanaysaa xasaanadaasi in uu maxkamadaha haddii ay damcaan inay dacwo ka dhana ay bilaabaan inuu horjoogsan karo. Isla markaasna wuxuu rabaa inuu ka baaqsado in la xiro. Wuxuu ka doorbidayaa danihiisa, danaha dowladda Maraykanka iyo xataa danaha Israa'iil laftirkeeda. Friedman ayaa intaas wuxuu ku darayaa Netanyahu ayaa wax badan wuxuu ka baaqsanayay inuu meel mariyo dalabaadka dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh in wadahadallo furan lala yeesho xukuumadda Falastiiniyiinta sidii lagu abuuri lahaa xal laba dowladood oo iska barbartaagan, si loogu bedelo in lagu guuleysto in xiriir wanaagsan ay dalalka Carabta la yeeshaan Israa'iil, gobolkana laga ilaaliyo wadamada Shiinaha iyo Iiraan in ay galgal ku yeeshaan.
Waa yahay, waan gartay. Marka muxuu ula jeedaa qoraagu waxyaabo uu kasii xun waxa hadda taagan ayaa kusoo food leh Netanyahu markuu yidhaahdo arrintaasi?
Netanyahu ayaa wuxuu isu diyaarinayaa inuu xoog ku qabsado marinka Gaza. Ujeedadana waxa ay tahay dadka Falastiiniyiinta inuu isugu geeyo dhul yar oo kooban oo badda Mediterraneanka ku tiirsan oo u dhexeeya Gaza iyo xuduudka Masar. Wuxuuna rabaa inuu dardargeliyo in uu qarameeyo qeybo ka mid a Daanta Galbeed si uu Israa'iil oga baajiyo eedeymaha la xiriira in ay kusoo food yeeshaan dembiye dagaal iyo dembiye kale. Netanyahu ayaa waxa uu weydiisanaya madaxweynaha Maraykanka in uu ka difaaco maxkamadda dembiyada caalamiga iyo in dembiyadaas lagu soo ogo. Kadib markii uu si weyn u cambaareeyey ururka Xamaas, Thomas Friedman ayaa sheegay Netanyahu qorshihiisa inaan loogu talagelin sidii lagu heli lahaa wax lagu bedelo ururka Xamaas iyo hoggaan ay maamulka Falastiiniyiintu ay horseed ka yihiin. Hase ahaatee waxa uu rabaa in militariga Israa'iil ay xoog ku qabsadaan deegaanada marinka Gaza, uuna Falastiiniyiinta ku riixo in ay barakacaan ama ay ka guuraan marinka Gaza, taasoo uu ku sheegay in ay noqonayso Vietnam cusub, dagaalkii Vietnam dadka o dhan waa xusuusan yihiin, cusub ee Mediterraneanka wadamada ku teedsan ka dhacda.
Waa gartay. Marka qoraaga Thomas Friedman qoraalkiisa muxuu kusoo gabagabeeyey?
Isagoo la hadlaya madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay qorshayaasha Netanyahu waxaana laga baaqsan karin inay khatar ku yihiin xasiloonida dalalka dariska la ah. Friedman ayaa waxa uu soo xigtay Lee Hans Fissel oo hore la taliya xagga siyaasadda u ahaan jiray taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in Falastiiniyiinta haddii xaaladda lagu sii adkeeyo oo ay naflacaari noqdaan, uma badna in gobolka lagu ballaariyo xiriir amni ah oo dhex mara Maraykanka, Carabta iyo Israa'iil, ama in ay xiriir wanaagsan yeeshaan. Taasina sida keliya ku imaan karta muddada dheer waxa weeye in laga ilaaliyo Iiraan iyo Shiinaha, iyadoo loo baahan yahay militariga Maraykanka in uu ilaaliyo khayraadka uu gobolkani leeyahay. Friedman oo la hadleeyey Trump oo qoraalkiisa kula hadleeyey ayaa sheegay madaxweyne Trump.
Waxaad leedahay aaraah ku madax bannaan oo la xiriirta Bariga Dhexe, ayaga raac. Haddii kale waxaad isu diyaarisaa xaqiiqooyinka soo socda. Caruurta awoowaha u tahay ayaa waxay noqon doonaan, buu leeyahay, jiilka ugu horeeya ee Yuhuudda ee ku koraya adduun Yahuudda loo tixgelinayo in ay yihiin dad la necab yahay oo faraha laga qaada. Ivanka oo ah gabadha uu Trump dhalay ayaa waxay guursatay 2009-kii Jared Kushner oo la taliyo u ahaa xilligii hore madaxweyne Trump, waxaana uu yahay ninkaasi nin Yahuuda. Kadibna gabadhiisa ama xaaska uu qabo ninkaasi ayaa waxa ay qaadatay diinta Yuhuudda, caruurta ay dhashana waxaa loo tixgelinaya inay yihiin Yahuud.
Waa gartay. Qoraagan reer Maraykanka u dhashay aad aad ayuu ugu dhow yahay Israa'iil taariikh ahaan haddii laga hadlayo. Maxay uga dhigan tahay in nin sidaan oo kale uga hadlaya arrimaha hadda taagan?
Israa'iil inay fashilantay cid kastaa arkaysa. Hadda waxay rabtaa dowladda Maraykanka inay fashiliso, sida qoraagan ka muuqata. Waxa uu leeyahay gobolka haddii siyaasadda Maraykanka la bedeli waayo oo ninkan Netanyahu la yiraahdo iyo wasiirada xag jirka ee la socda wax laga qaban waayo, gobolkan waxaa tartiib tartiib oo la wareegaya Shiinaha iyo Iiraan. Hadda ayaa fursad haysataa. Madaxdii hore oo dhan waxaa galgal ku lahayd dowladda Yuhuudda iyo ololayaasha Yuhuudda ee Maraykanka ku nool ee Congresska iyo Senatekaba galgal ku lahaa. Adiga waxaas oo dhan waa ka madax bannaan tahay. Hadda ayaa tallaabo qaadi kartaa oo mustaqbalka Maraykanka iyo gobolka xiriir wanaagsan u samayn kartaa. Adduunkana waxaa hubaala inuu isbeddel xoog leh ka socdo. Maraykanka awoodii uu lahaan jiray inay soo gurayso, haddana uu u baahan yahay in uu xulufaysto dad xoola haysta, ama shidaal ha noqoto ama ha noqoto galgal siyaasadeed. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxaa loo tixgelinayaa in caalamka Islaamka ay galgal ku leedahay, waxaana muuqata siyaasaddii la riixayay ee fursadda lagu siiyey Israa'iil inay fashilantay, Israa'iil inay wax iska celin weyday, Xamaasna handadaadii Maraykanka ee barakacinta ahayd iyo wax walba waa shaqayn waayeen. Waxaana muuqata in hadda xaqiiqda isha laga eegaya ay tahay in ay soo fool leedahay dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. In dowladdaasi ay ogolaan doonto in hubka laga dhigay in kale, waqtigeeda ayaan u deenaynaa.
Waa yahay, aad baa umahadsan tahay. Waan arki doonaa waxay arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordha u gudbi doonaa oon ku eegi doono qoraa reer Israa'iil oo Israa'iil u dhashay warbixin uu qoray uu kaga hadlayo in Netanyahu iyo Trump ay kala fogaadeen oyna soo dhammaatay bishii malabka, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa intaan u gudbin qaybtaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxamed, bal inooga waran qoraaga reer Israa'iil, qoraagan uu qoray waxa uu ku bilaabay.
Qoraagan waxaa la yihahdaa Yossi Bifeta. Waxa uu lafaguraa arrimaha siyaasadda. Waxa uu sheegayaa in howlgallada militariga ee Maraykanka Gaza ka socda in ay noqon doonaan kuwa si ku meel gaara loo joojiyo inta madaxweynaha Maraykanka ah uu soo gabagabeynayo booqashada uu ku marayo wadamada Sacuudi Arabia, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu booqan doonaa gobolada wadamada gacanka, taasna waxay horseedi doontaa door siyaasadeed iyo mid dhaqaale, sida uu qoraagan sheegayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa marka la fiiriyo xaaladaha jira, waxaa suuragala in la fahmo toddobaadkan go-aankii colaad joojinta ah ururka Ansaarullah lala galay ee Xuutiyiinta. Hadda xaaladda la taagan yahay kadib markii Israa'iil ay duqeysay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Sanca, Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu isfaham la gaaray Xuutiyiinta, taasoo macnaheedu uu yahay in Xuutiyiinta uunan faragashan doonin.
Waa yahay, marka muxuu Yosi ula jeedaa in Netanyahu uu ku sugan yahay xaalad go'doon ah?
Yusi sida laga soo xiganayo lafaguridiisa, ilaa iyo intii dhaqaalaha adduunka uu ruxmay, Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay inuu u baahan yahay in uu muujiyo In uu wax guula a gaari karo, wuxuuna meesha ka saaray khatartii Xuutiyiinta ay ku beegsanayeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo goobaha ganacsiga, taasoo u muuqata inay muhiim u tahay Trump oo raadinayay in arrintaasi lasoo afjaro. Ninkan lafaguraha ah oo reer Israa'iila ayaa waxa uu ku qiyaasayaa Netanyahu in hadda aad moodid inay caqabado waaweyn oo siyaasadeed lasoo gudboonaadeen. Ma aha wax lala yaabo, waxaa adkaan doonta in xaalado badan ay jiri karaan oo soo baxaya oo la xiriira booqashadan uu madaxweynaha Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku marayo, ha noqoto heshiisyo xagga dhaqaalaha ah iyo ha noqoto heshiisyo xagga siyaasadda ah. Su-aasha asaasiga la isweydiinayo waxay tahay, oo qoraagan aragtidiisa ay tahay, haddii booqashadani ay riixdo in heshiis lagu gaaro sidii loo soo deyn lahaa maxaabiista Israa'iil, xabad joojina Marinka Qasa looga gaari lahaa, taa macnaheedu waxay noqonaysaa Netanyahu in lagu qasbo in uu ogolaado heshiisyadaas. Haddii kale wax walba ayaa waxay noqonayaan in dhinac inta loo dhigo ilaa iyo inta mar labaad dowladda Maraykanka ay go-aan qaadanayso la sugo.
Waan gartay. Marka muxuu qoraagu ka sheegay xiriirka Netanyahu iyo Trump iyo saameynta ay arrintaasi ku leeyihiin xubnaha xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil ku jira ee aadka ugu dhow Netanyahu?
Haddii heshiiska noocan oo kale ah dib loo dhigo inta booqashadani lasoo afjarayo, waxaa dhacaysa in aragtidii uu qabay ee khiyaaliga ahayd wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, oo ninkan qoraaga oo ku tilmaamayo inuu yahay nin faasista oo xag jira, in ay noqon doonto sidii hore si ka daran, islamarkaasna uu gacan siin doono ama kicin doono Netanyahu, taasoo uu ku tilmaamay in uu Netanyahu u yahay adeega u dhega nugul ninkaas. Qoraagan ayaa waxa uu taabanayaa arrimo muhiima ee xiriirka u dhexeeya Netanyahu iyo Trump, wuxuuna leeyahay marka waxyaabaha asaasiga la fiiriyo dhinac walba waxaad moodaa in uu riixayo wixii suuragal ah. Qoraagan ayaa waxa uu aaminsan yahay in saaxiibtinimada labada nin ka dhexaysay in ayna hadda si fiican u shaqaynayn.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, soo lama oran karo arrimahan la sheegayo waxay ka duwan yihiin xaqiiqda, maadaama Netanyahu uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Trump uu ku marti qaado Aqalka Cad?
Netanyahu wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay ajnabi ah uu Trump ku magacaabo, ku martiqaado Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo laga dhigay nin marti ah oo aad loo sharfay. Waxaadna moodaa in aanan waxba ay ka soo bixin, arrintaasna ay ahayd dabin iyo in uu sumcad iyo xayeysiiyeen ku helo madaxweyne Trump. Trump ayaa sidoo kale laba dharbaaxyo ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waa mide waxa uu ku dhawaaqay dowladda Maraykanka in ay heshiis inay la gaarto ku dhowdahay waddanka Iiraan iyadoo aan Israa'iil lagala tashan, iyo madaxweynaha Maraykanka isagoo ammaanay madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan. Waxaa cad markaas in xilligii malabka inuu dhammaaday xiriirka wanaagsan labada dhinac u dhexeeyey madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxaad moodaa inay qorshayaal leedahay. Trump markii uu ku soo noqdo ama uu ku soo noqday Aqalka Cad ee Maraykanka xilligii labaad, aad ayuu u aaminsanaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu wado uu la qabay. Hase ahaatee, sida wargeyska Washington Post uu dabool ka qaaday, Trump ayaa wuxuu shaqada ka eriyey la taliyihiisa amniga qaranka Michael Waltz, oo la sheegay inuu wadahadallo qarsoodiya inuu la yeesho Netanyahu, oo uu ku cadaadiyey in tallaabo military oo ka dhana Iiraan la qaado. Arrintaasna ma aha mid la sahlan karay. Iiraan waa dowlad xoog la wey. Haddii Maraykanka uu dagaal la galo, dagaalkaasi waxaa laga yaabaa dagaalka saddexda adduunka inuu keeno. Marka waa markii ugu horreysay Trump uu ogaaday Netanyahu in uu waxa uu sheegaya ay yihiin been, cid walbana uu wuxuu rabo marsiisanayo, wax la isku hadlayn karana inuusan ahayn. Haddana waxaad moodaa inuu ka tashaday.
Waa yahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha, isha ayaan ku hayn doonaa. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.